وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، وأزواجه أمهات المؤمنين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo ah maalin Axada, kuna beegan taariikhda hijratulmustafa sala allahu calayhi wasalam 30-kii bishii Shacbaan 1440-ka hijriga, waafaqsan 5-tii bishii shanaad ee miilaadiga 2019-ka, waa fadhigii saddexaad fadhiyadii inoo soo socday ee lagaga jawaabayay su-aalihii kusoo arooray gruubka Alfataawa Asharciya. Maanta waxaa inoo marti ah Sheekh Cabdilaahi Khaliif Jaamac, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: qof ayaad ku tidhi bangi ribowiya wax ka soo amaaho, markaad ka soo amaahatid kadib ayaan kaasii amaahanaya anigu, ee shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Sidaynu walaalayaal ka wada dherigsannahay, ribadu waa xaaraam, waxaanay ku jirtaa kabaa'irta iyo dunuubaha waaweyn ayay ku jirtaa ee lagu halaagsamo. In bangi laga qaato dayn ribe ah oo dulsaar leh waa xaaraan. Culimada islaamkuna way isku waafaqsan yihiin inay xaaraam tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Aali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Marka ribadaas aayaduhu ka digayaan ee axaadiista faraha badan kusoo aroortay, nebigana calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiix Muslim, lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ribada waxaa la lacnaday qofka cuna iyo kan cunsiinaya iyo ka ka markhaati kacaya iyo ka karaaniga ka ahe qoraya. Wuxuuna nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam waa isku mid. Marka bangi in deyn ribaa laga qaataa waa xaaraan. Qofka qaadanaya in loogu kaalmeeyo ama loo ballan qaado in lagula mucaamaloon doono oo laga sii iibsan doono ama lagu caawiyaa waa shay xaaraana oo aan banaanayn. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka ifmiga iyo xumaanta iyo macsida iyo xaaraanta in laysku garab istaago, laysku caawiyo oo laysu tilmaamaa shay bannaan maaha. Xaaraani waa xaaraan, in laga qayb in la sameeyaana waa xaaraan, in laga qayb qaataana waa xaaraan, in ciddii samaynaysay lagu dhiirigeliyaana waa xaaraan. Marka inaad sinaba ugu lug yeelata shay xaaraana, dee iyana xaaraan weeyaan. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad ee sheekh waxay leedahay: qof isagoo tukanaya ay marba cawradiisu faydmayso, dadka ka dambeeyaana ay arkayaan, qofkaas salaantiisu miyay ansaxaysaa?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xaqiiqa arrintaasi waxay ka mid tahay mashaakilka iyo dhibaatooyinka ee jira ee aad iyo aad maalin walba laga yaabo inaad la kulanto qof tukanaya oo masaajidka ku jira oo safkii ku jira oo salaadii ku jira oo haddana maradii ka dhacayso, cawradiisii ay muuqanayso, oo weliba dee cawradii muqalladada loo yaqaanay ama cawradii yacni adkayd ee la adkeeyey ay muuqanayso. Waa arrin nasiib darra ah. Dad fara badanna waxaa laga yaabaa arrintaasi inay sahashi ka tahay. Cawradu in la asturaa shuruudda salaada ayay ku jirtaa. Salaadna la aqbali maayo haddii qofka cawradiisu ay muuqanayso oo bannaanka ay taalo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ahi inuu ku dadaalo cawrada asturkeeda si ugu dadaalayo weysaysiga. Saynu u ogsoonahay qofku isagoo weysala inaan salaadi ka ansaxaynin, waa inaynu u ogsoonaanaa isagoo cawradiisu muuqatana inaan salaadi ka ansaxaynin. Markaas weysada unbay la mid tahay cawrada in la asturaa, weysaysiga aad soo weysaysatay ayuunbay la mid tahay. Shalay tadan anoo masaajid ku tukanaya, nin ku tukanayay safka iga horeeya. Arrintanina mushkiladdeena aad waxay ku badan tahay ragga dhallinyarada ah ee saraawiisha qaata. Marka dharkiibaa mushkiladdeena haystaa waxaa weeye dhallinyaradii xaragadii waxay u fahmeen in dharka la iska yareeyo.
Markaa surwaal ku dhegsan oo yarbu ka yar buu qaadanayaa, shaar ka yarra waa qaadanayaa. Wixii markii horeba wax meesha cidhiidhi ku abay ahaayeena, markuu rukuuco ama sujuudo ayay kala kacayaan. Markaa surwaalkiina dib u cararaya oo barida bartinkeeda tegaya, shaarkiina kor u cararaya oo dhabarka imanaya, kadibna baridii oo dhan waa qaawanta. Te qofkaas cawra uma astura. Weliba waxaad dareemaysaa qaar fara badan oo kamid inuu dareensan yahay inay maradu ka dhacayso. Dabeedna markuu istaago ayuu surwaalka yaro jijiidaya oo garanka yaro jijiidaya, oo inta uu taagan yahay ee cawradu asturan tahayna isagii baa isku mashquulsan iyo marada hagaajinteedii ayuu ku mashquulsan yahay. Markaa salaadiisiiba waa mar cawradii faydan tahay oo cawradii qaawan tahay iyo maruu jijiidayo maradii oo isku hagaajinayo. Maxaa u diiday marka hore salaada markuu soo aadayo inuu dhar fiican oo ku filan soo qaato? Marka qofkaas dee salaadiisu ma asaxayso, salaaddu waa ka buraysaa, khaasatan haddii cawrada faydani ay dee waxa weeyaan in weyn tahay, isla markaana muddo dheer ay iska qaawan tahay, salaaddii way ka buraysaa. Culimmadu waxay ka soo reebaan qofka isagoo salaaddii ku jira hadday maradu ka yara furato oo markiiba la soo boodo, ama dabayl ka yara qaado oo markiiba uu ku hagaajiyo, ama wax muuqanaya dee wax yaroo maaragtay dee aan muctabar ahayn fudud ay yihiin, waa laga yaabaa kuwaasoo kale in laga soo reebo, salaadu aanay ka burin. Laakiin sidan aynu naqaano ee qofkan dabadiisaba iska muuqato, sidaas salaadi ku asixi mayso. In aad iyo aad looga taxadaro ayaynu isxasuusinaynaa, oo arrintaas in fara badanna masaajidda had iyo goor waa la baraarujiyaa oo culimmadu waa iska taagan. Haddana waxaad arkaysaa inay mushkiladdii had iyo goor sii jirto oo waxa weeye aad moodo inaan waxba isbedelaynin. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Su-aasha saddexaad ee sheekh waxay leedahay: sheekh, haddii uu qof sakadu ay dib ugu dhacdo oo xoolihii sakadu ay ka waajibtayna oo uu isticmaalayo, xoolahay sakadu ka waajibtay oo uu isticmaalay, hadhow sakadoodii maa laga rabaa?
Waxaan u fahmay su-aasha, qof baa zake lagu yeeshay, sanadkii markuu dhammaaday ayuu xoolihiisii xisaabiyey. Xoolihiisii markuu xisaabiyey wuxuu arkay in zake intaasa lagu leeyahay. Inuu markaaba zakada bixiyo oo dhiibo ayay ahayd. Ma dhiibine, zakadiibuu dib u sii haystay, uu dib ula daahay bixinteedii. Intii uu zakada la daahsanaana xoolihii uu haystay ee xisaabiyey ayuu wax ka isticmaalay. Hadhowto zakadii markuu bixinayo, ma xoolaha markaa uu haysta ayuu ku saka bixinaya mise xooluhu markii hore uu xisaabiyey intay ahaayeen? Dabcan markii hore uu xisaabiyey intay ahaayeen ayuu ku saka bixinaya, maxaa yeelay zakadu markaasay waajibtay, hadda maanay waajibin. Marka wixii markaa xooluhu ahaayeen zakadii xilligaa ku waajibtay, haddii markaa lagu yidhi waxaa kugu waajibay $100 oo zakaabaa kugu waajibay, $100-kaa sidii ay u waajibeen bay waajib u yihiin. Marka waa inuu sidaa u bixiyaa, waliba de waa inuu la degdego, la dhaqsada.
Su-aasha afraad ee sheekh waxay leedahay: sheekh, hadduu aabo laba xaas uu leeyahay, labada xaasna uu mid weyn tii weyneed uu furay, ti weyn uu furay, carruurna ay u haysay, carruurta ay u haysay sakaatulfidrigeed haddii uu diido, iyada miyay u bannaantay inay bixiso sakaatulfidriga?
Zakaatulfitri waa shaciira ka mida shacairta islaamka, waana shay farad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey qof kasta oo muslim ah, ha weynaado, ha yaraado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku waajibiyey. Markaa qof walba sidiisa ayay u saaran tahay oo looga doonayaa inuu iska bixiyo. Haddii uu haysto oo heli karayo wax maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuni lahaa ka zaa'ida, hadduu haysta waa inuu iska bixiya. Aabbaha markaa waxaa saaran cala raajix min qawli min aqwaali ahlicilmi inuu ka bixiyo naftiisa iyo ciddaa markaa uu quudiyo ee uu biilka ka bixiyo. Naftiisa iyo caruurtiisa yaryar iyo xaaskiisa markaa uu quudiyo ee uu biilka ka bixiyo, waa inuu sakaatulfidriga ka bixiya. Haddii uu ka bixin waayo, dee waa qusuur iyo gaboodfal iyo waxa weeye ka gaabin uu ka gaabiyey xaqii lagu lahaa weeyaan, waanu ku dambaabaya. Haddii markaa cid kale ay ku tabarucdo oo ay carruurtii ka bixiso, ama hooyadoodaas ha ahaato ama qof kale ha ahaado, haddii qof kale ugu tabaruco ma ka baxaysaa? Haa, waa ka baxaysaa, waana ka gudaysaa. Sidaasaanay zakadii carruurtaas kaga baxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha shanaad, sheekh, maxay diintu ka qabtaa in uu walaal ka mid a carruurta ka mid a uu dhaho sakaatulfidrigo dhan ana bixinaya?
Hadda su-aasha haddarin ka jawaabnay un bay la mid tahay. Haddii mid qof walaalaha ka mida uu yidhaahdo walaalahayga yarar anaa ka bixinaya, Ama xataa qof kale oo reer xaafaddaba ka baxsan uu yidhahdo anaa idinka bixinaya, way ka baxaysaa. Saasaana zakaatulfidr ugu dhacaysaa.
Sheekh, maxay diintu ka qabtaa inuu qof ku dhex sheekiyey salaada dhexdeeda inuu akhriyey faatixada ama atixiyaadka oo kuna soo celcelinayo, salaadiisu miyay ansaxaysa?
Bismillah, arrintaasi waa waswaas. Fi suurat Annaas Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay: qul acuudu birabi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Marka waswaasku waa camal iyo arrin ka yimaada xagga shaydaanka. Shaydaanka ayaa keena oo qofka ku waswaasin, maxaa yeelay shaydaanku, sida Ibnulqayim uu sheegay, albaabo ka soo gala qofka uu ku lumiyo oo ku baadiyeeyo. Albaabadaas marka albaabka ugu horeeya waxa weeye uu ku dadaalo qofka inuu macsi iyo xumaan ku rido. Haddii uu markaa albaabkaas ku guulaysan waayo, albaabka kale u wareegaya oo ah cibaadada uu ku jira inuu ka fasaadiyo oo ka qaldo oo xumaan ka dhexgeliyo oo ka waswaasiyo. Marka aan kusoo koobno, laba xal ayuu waswaaskaasi leeyahay. Waxaad arkaysaa qof weysada waswaas ku qaba, qof suuliga iyo istijada waswaas ku qaba, suuliga iska dhex fadhiyaya maantaba ama marba ku noqonayo oo is odhanaya, shaydaan ku odhanayo maad isnadiifin si fiican, umaad si fiican umaad maydhin, ilaa aakhirihi. Weysadii buu ku waswaasaya, is odhanaya halkaa maad hadda iyagoo biyi ku qoyin, biyi ka da'ayaan ayuu odhanaya malaha halkan si fiican umaad maydhin, maanta o dhan buu ku celcelinaya. Salaadii isagoo ku jira ayaa shaydaanku wuxuu ku odhanaya faatixadii si fiican umaad akhriyin, atixiyaad si fiican umaad akhriyin, Allahu akbar si fiican umaad odhan. Salaaduu xidho is odhanaya 10 jeer ba Allahu akbar ku celinaya. Muxuu ugu celcelinaya? Shaydaan baa waswaasinaya oo kule may sax maaha, Allahu akbar sidaa u tiri sax maaha, ku celi, ku celi, haddana ku celi, waxaasuu ku celcelinaya. Marka xalku waxa weye laba arrin oo keliya: shaydaanka inuu iska naaro, Ilaahay xuskiisa badiyo, Ilaahay shaydaanka ka magan galo, Ilaahay dikrigiisa ku dadaalo, qulacuudiyaha iyo qulwallaha akhristo, shaydaanka si fiican isaga naaro. Kaasi waa arrin. Kalena waxa weeye waxaa inuusan dheg u dhigin, waxba inuusan ka soo qaadin. Waxaa shaydaanku u yeelaya, u sheeg sheegaya ee qalbigiisa kusoo ku waswaasinayo, haddii uu qaato oo yeelo oo fuliyo, dabcan wuu ka guulaystay shaydaankii. Shaydaanku hadafkuu lahaana wuu u xaqiijiyey. Marka si aadan shaydaanka muraadkiisa ugu qumanin oo waxa uu doonaya aadan u samaynin, waxaa dheg ha u dhigin. Mar haddaad hubto oo aad weysaysatay, mar haddaad hubto oo aad Allahu akbar tidhi, mar haddaad hubto oo faatixadii sidaad rabtay aad u akhriday, sidaad Ilaahay kuu baray aad u taqaanay saxda aad u akhriday, waxba ha ku celinin, halkaa kaga gudub, albaabkaa iska xidh. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, maxay diintu ka qabtaa haddaynu muslimiin nahay waxa dhacday ayaamaheena waxbarashada ama goobaheena shaqada waynu fasaxnaa ayaamaha ay gaaladu samaysatay? Marka fasaxaas muu noqonaya kala qayb qaadasho aynu kala qayb qaadanayno ayaamaha ay samaysteen?
Dabcan waxaanu naqaanaa ayaamaa jira gaaladu ay weynayaan. Ayaamaha gaaladu ay weynayaan magacyo kala duwan bay ula baxeen. Ayaama ay cayimteen oo sanadka ka mid ah oo ay weynayaan baa jira. Ama xubbi ha ku magacaabaan, ama jacayl ha ku ayaama, ayaanta jacaylka iyo ayaanta camalka iyo ayaanta kan iyo ayaamaha sanadka mid walba waxbay ugu buuxda. Ayaamaha markaa way weyneeyaan, siyaabay u weyneeyaan baa jira. Marka siyaabahay u weyneeyaan waxaa ka mid ah fasax qaadasho, in la fasaxo madaarista, dawaa'ir alxukuumiya, shaqada, shaqaalaha dowladda, shaqaala waxaasoo dhan in la fasaxo, maalintaa maalin feesta laga dhigo sida maalmaha ciidda ee kale. Yacni madharka ugu weyn ee la odhan karo maalmahaasi way leeyihiin waa fasaxidaas. Yacni calaamadda ugu weyn ay leeyihiin waa fasaxidaas. Marka dabcan haddii calaamadii ugu weynayd ee ay maalintaa la siinayay la qaato oo ah in maalintaa la fasaxo oo feesta laga dhigo, laa shaka waxaa meesha soo gelaya in dee lagu dayday gaaladii oo la shabahayo oo loo ekaanayo, waxay samaynayeen la samaynayo ayaa meeshii soo gelaya. Marka arrinkaasi wuu ka mid noqonayaa ka qayb qaadasho gaaladii lagala qayb qaatay in lala sameeyo dabaaldegoodii iyo xafladoodii iyo ciidahoodii iyo feestadoodii in lagala qayb qaatay. Haddaan kaasi ka mid noqonaynin, dee wax kaloo ka mid noqonaya anigu ma garanayo. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Su-aasha sideedaad, sheekh, maxay diintu ka qabtaa haddii uu qof sakadii ku waajibtay, uu sakadiina qof siiyey, qofkiina aan u sheegin, xoolihiina ay wakhti kadib ay tarmeen, kadibna qofkii mar dambe uu sheegay, qofkiina uu diiday oo uu yidhi qaadan maayo, maxaa yeelay waa xaaraan?
Awalan, dhowr su-aashu dhowr siyood bay isu barkan tahay. Marka koobaad, qofka zakada bixinaya miskiinka inuu zakada siinayo inuu u sheego waxani inuu zake yahay ma khasab ah? Maya, daruuri maaha. Qofku haddaad og tahay inuu miskiin yahay oo faqiir yahay oo mudan yahay in zake la siiyo, zakadii unbaad u dhiibaysaa. Inaad u sheegto iyo inaad ka aamusto labada waad heli kartaa. Kaas waa qodob, waa sida raajixa culimadu u badan yihiin. Arrinka kale, qofkan faqiirka ah ee aan markii hore zakadii wuxuu inuu zake yahay loo sheegin, ee mar dambe loo sheegay xoolihii la siiyey waagaas, xoolo waagaa la siiyey oo zake ah oo loo hayay inay jiraan oo tarmay, wuu qaadanayaa qofkaasi haddii uu ahlu zakaad yahay. Haddii uu ahlu zakaa yahay, oo ahlu zakaa waxaan uga jeeda hadduu yahay dadkii mudnaa inay zakada qaataan, wuu iska qaadanaya, xaaraanna kama aha. Waa haddii markaa isaga markaa iyada ah ee xoolaha uu qaadanayo, waa hadduu ahlu zakaa yahay oo zakada mudan yahay, wuu qaadanaya, xaaraanna kama aha. Haddii uu diido oo qaadan waayo, maxaa la yeelayaa? Ma qofkii xoolaha bixiyey baa xoolihii iskala noqonaya? Maya, iskala noqon maayo. Xoolahani waxaa leh waa masaakiin baa leh. Miskiin baad siisay oo damca inaad siisay, waa diiday, dee masaakiin kalaa badan, kuwo kale un baad u wareejinaysaa oo aad ku wareej aad siinaysaa. Wabillahi towfiiq, subxanak.
Sheekh, habeenka 15aad ee bisha Shacbaan waxa axaadiisa oo kusoo arooray miyay jiraan oo sax?
Runtii axaadiis fara badan baa kusoo aroortay waxa weeye leylata nisf min Shacbaan, laakiin axaadiistaas badankeedu waa axaadiis aan nabiga ka sugnayn caleyhi salaatu wassalaam, bal badankeedu waxay isugu jiraan bayna mawduucin wa waahin jiddan wa munkarin. Yacni waa axaadiis darajadoodu aada u hooseyso oo xataa haddii laysu geegeeyo aan darajatulixtijaaj gaari karaynin. Hal xadiid baa jira oo Imaam Alalbani raxmatullaahi calayhi bimajmuuci turuqihi uu ku tasxiixiyey, uu tilmaamay inuu saxiix yahay marka laysu geeyo duruqdiisa, yacni asaaniidduu ku soo arooray marka laysu geeyo inuu darajatulixtijaaj gaadho, bimacnaa inuu gaadho yacni darajo lagu xujaysan karo, lagu deliishan karo. Halkaa xadiid waa xadiid Abi Muusa, nabigu calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha layatalicu leylata anisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu taalacdaa oo uu fiiriyaa habeenka leylatu Shacbaan ay kala baran tahay ayaa Ilaahay makhluuqiisa fiiriyaa, eegaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa oo cafiyaa cid kasta oo muslimiinta ka mida waxaan ka ahayn qof mushrig oo gaala iyo mid mushaaxin oo isagiiyo walaalkii ay cuqdadii ka dhaxayso, yacni cudur ka dhexeeyo. Xadiidkii kale isagoo caamka ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay leyla shahri bishoo dhan dee ku saabsanaa, oo nebigu bisha Shacbaan guud ahaan inuu soomka badin jiray, markii la weydiinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay bishani bilay dadku khaflad iyo mooganaan galaan oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa, iyo in acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigo bisha tan. Taasi bishoo dhan baa xadiidkaasi ku saabsan yahay. Laakiin leylata nisfi min Shacbaan, saan su-aasha u fahmay, hadday tahay habeenka Shacbaan kale barhkeeda, wax xadiidahoo sugan oo ku soo arooray oo aan xadiidkaas Imaam Alalbani uu sugay ahayn ma xasuusni. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay: Sheekh, miyay bannaan tahay inaan ka ganacsado qurxinta dumarka sida maykaab marintooda?
Dabcan qurxinta dumarku waa mawduuc ballaadhan oo guda ballaadhan. Wax bannaan iyo waxaan bannaanayn ayuu isugu dhex jiraa. Waxaad ka ganacsanaysaa wixii bannaanaa ee culimmadu ogolayd haddii uu yahayna, dee inaad ka ganacsataa way bannaanta. Waxaan bannaanayn oo culimmadu ogolayn baa jira, culimada ayaan odhanay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn baa jira. Waxaa in la sameeyana ma bannaana, in laga ganacsadaana ma bannaana. Marka taasina waxay u baahan tahay waxaan aad ka ganacsanayso tafaasiishiisa in la helo si xukum waafiya lagaaga siiyo oo lagu idhaahdo waxani ama waa wixii bannaanaa ee laga ganacsan karayey ama waa wixii aan bannaanayn ee ay ahayd in faraha lagala baxo. Waa in waxaan aad ka ganacsanayso tafaasiishiisa la helaa, muxuu ka kooban yahay, muxuu dhib keeni karaa, maxaa faa'iide ku jirta, maxaa su-aalahaas waa in jawaabahooda la helaa, markaasaynu dee xukum siin karaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.
Sheekh, su-aashan waxaa soo qoray nin doctora. Waxa uu leeyahay, waxaa ii timi haweeney, haweeneydaasoo sida uur sharci darro ah oo ka ilaa 6 usbuuc meelahaas ah. Waxayna igu tidhi, uurkaa iga soo rid, haddii kale anaa isdilaya intaanu aabahay i dilin. Marka hadday isdisho, miyaan wax dembi aanu ku leeyahay? Waa talabaad, ilmuhu inta ugu yar ku caloolgeli karaa waa intii?
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Runtii mushkiladani waa mushkilad jirta, waa arrin weyn oo dhaawac iyo dhibaato ku ah akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo mustaqbalkii qofkaba. Waa faaxisha bimacna alkalima, sidii Allahba subxaana wa tacaala uu ku sheegay: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Faaxisha waa dembi foolxumada ka gaadhay meeshii ugu dambeysay. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, culimadu guud ahaanba waxay ka doodaan oo ka hadlaan ilmo uurka galay in lasoo ridaa ma banaanta. Laba un baa loo kala qaadayaa: 120 habeen inuu gaadhay oo ilmuhu uu gaadhay xilligii nafta lagu afuufayo, iyo inuu ka yar yahay. Waa marka caadi looga hadlayo, ilmo caadi u calool galay oo sharci ah. 120 wixii ka sarreeya, 120 habeen wixii ka sarreeya, ilmaha in lasoo ridaa ma banaana, sinaba uma banaana. 120 habeen wixii ka hooseeya ilmaha waa lasoo ridi karaa hadday jirto sabab sharciya. Sabab sharciya maxaa? Yacni arrin keenaya oo banaynaya haddii uu jiro. Arrinkaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah caafimaadka hooyada, caafimaadka hooyadoo kale. Waxaa ka mid a, haddii ba kusama ogol yahay, in ilmihii, yani caafimaadka hooyadun bay isku soo gudagelaya. Yani arrimaha waxaynu mithaal uga dhigi karaa keeni karaa in hooyada caafimaadkeedii loo boqo. Waxyaabaha markaa musawiqaadka aan ka mid ahayn ee ilmaha dartii aan loo soo ridi karin waxaa ka mid a waxaan kaloo koriska la kala koriska la yidhaahdo. Waxaa ka mid a inuu ka welwelsan yahay ama ka baqsan yahay aabbuhu caruurta masaariifteedii iyo biilinteedii inuu ka cabsanayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan loo soo ridi karin ee aan cudurdaarka noqonaynin ilmuhu inuu sharci darre yahay. Marka ilmuhu haddii ilmahana sharci darraa darteed uma banaanaanayso in kuma banaanaanayso in ilmaha lagu soo ridaa, ama ha gaadho 120 ama yaanu gaadhin, ilmaha in lasoo ridaa ma banaana. Qoftaa macaasida ku dhacday ee xumaanta ku dhacdayna, xumaantaa iyada ah asturkeeda iyo qarinteeda in lagala qayb qaato, albaabkaa la furaa, iyaduna mafsado kalea kaga dhalanayso, ma banaana. Maxaa yeelay waxaa jira dad fara badan oo aan Ilaahay cabsidiisu ku jirin, oo cabsida Ilaahay darteed aan waxaan isaga daynayno zinada iyo xumaanta aan uga dheeraanaynin cabsida Alle darti, bal uga dheeraanayo xumaanta isaga ilaalinaya. Waad ceeboobaysaa, waa lagu ceebaynayaa, reerkiinaa la ceebaynaya, xumaantaas sidaas xumaanta isaga ilaalinaya. Haddii markaa albaabkaa la furo la yidhaahdo waxa weeye waa lasoo tuuri karaa, waa laiska soo nadiifin karaa, haddii albaabkaa la furo, dee taa macnaheedu waxa weeye qof kasta oo aan Ilaahay ka cabsanayni intuu iska dardarsado, hadhan uu yidhaahdo dee cidina ku ogaan maysa, intaad iska samaysa waxaa doonto, haddii wax kugu soo baxaana waxaa iska soo tuur, inuu saa isku qanciyo. Markaa xumaantii iyo macsiyadii ay sidaa ku fido oo ku faafto. Markaa saddan lidariic, albaabkaas si loo awdo waa in arrintaas aan la banaynin. Marka arrintaas ma banaana. Gabadhaas tahdiidka ay ku goodiyeyso waan isdilayaana waa dembi kay gashay ka sii weyn, kii ay gashay dembi ka sii weyn. Fadeexadda adduunyada ay ka baqayso, fadeexadda aakhira jirta ayaa ka weyn. Marka iyaduna Ilaahay ha ka cabsato, isaguna gabadhaas sidii uu badbaadadeeda uga qayb qaadan lahaa ee kale ayuunbuu ka qayb qaadanayaa, inuu u caqli celiyo, inuu waaniyo, inuu arrintan gaadhsiiyo ciddii jihooyinka ay khusaysa ee maaragtay wax ka qaban kara, inuu iyada dejiyo. Maaragtay arrimahaas ayuunbaa lagu xallin karaa. Laakiin inuu isagu maaragtay si gaara ula tasarufo oo ilmihii soo rido oo yidhaahdo iska tag, arrintaas ma banaana. Wabillahi towfiiq.